Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan idin salaamayaa. Shalayto labada guddoomiye ee asxaabta mucaaradka ee qaranka iyo hadalka intii ugu muhiimsanayd halkan ka jeediyey. Annagu waanu dhaadhaadaynaa, dhowr qodob baanu ishortaagaynaa. Waxa aanu beenaynaynaa wararka ka soo baxaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan komishanka doorashooyinka ee qaranka. Waxay xukuumaddu ku andacootaa komishanka khilaaf baa dhex maray ama khilaaf baa ka dhex jiray. Waxaan filayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maaha caamo, waa dad wax kala garanaya oo aqoon leh. Lix xubnood bay ahaayeen, lixdii shan baa israacday oo sida sharcigu uu qorayo guddoomiyihii horena xilka ka qaaday, guddoomiye cusubna dooratay. Markaa khilaaf ma jiro ee waa nidaamka iyo maamulka caadiga ah ee guddoomiyeyaasha komishanada loo bedelo. Horena way u dhaci jirtay oo xukuumadihii hore may odhan jirin muran baa dhex galay. Qodobka labaad, marka arrintaasi waxay ahayd arrin la doonayo in lagu curyaamiyo ama lagu afduubo komishanka doorashooyinka qaranka. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi shan xubnooda oo uu yidhi khilaafkaa aan jirin iyay baadhaysaa. Guddidaa annagu waxaanu u aragnaa guddi qarqoosh, afar xubnoodoo Kulmiye ah oo qaarkood aasaasayaashii iyo kuwii ugu kaambaynka badnaa xisbiga Kulmiye yihiin iyuu guddidaas ka dhigay. Guddidaa sababa nasuulka loo sameeyey ee keliya waxa weeyaan in xuquuqda shacabweynaha la xayuubo, la gaasiro oo la baabi'iyo lana afduubo komishanka doorashooyinka qaranka. Markaa guddidaasi waa guddi qarqoosh sidaanu u sheegnay. Waxaa ku xigay siigadan iyo qiiqa iyo boodhka xukuumaddu ay isku qarinayso in ay samayso guddidii ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Guddidaasi guddi toddoba xubnood sharciyan ka kooban weeyaan. Afar xubnood buu golaha wakiiladu ansixiyey. Afartii xubnood iyuu madaxweynuhu yidhi iyaga oo aan weli guddi noqon oo xubno ah waan dhaarinayaa. Taasna shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland way arkaan xeer 14/2011 inuu yahay xeerkii ay maxkamaddu ku dhawaaqday inuu dhaqangel yahay. Hase yeeshee xukuumaddu, weliba wasaaradda arrimaha guduhu, beryahanba waxa ay sheegaysay oo ay ku tiraabaysay in xeerka dhaqangalkii xeer 14/2021 yahay. Taasna maxkamaddaa go'aan ka soo saartayoo inuu waxba kama jiraan yahay waa la ogyahay. Marka waxaasoo dhan waxaa loo hamiye dig leeyahay in Madaxweyne Muuse Biixi kursiga ku fadhiyo isaga oo aan tartan gelin. Waxa aanu maalin dhoweyd caddaynay muddada ay qaadanayso ururada furitaankooda iyo tartankoodu inay ka badan tahay 7 bilood iyo badh, taasoo noqonaysa bisha koowaad bartamaheeda ku beegmanaysa, haddii weliba wax weliba inoo dhan yihiin oo aan golaha wakiilada looga baahnayn inay wax ka beddel xeerka ku sameeyaan sida ku waajibka ah oo ay ka dhigaan doorasho toosa. Intaa markaan soo dhaafo, waxa asxaabta mucaaradku la yeelatay wadahadal xukuumadda. Wadahadalkii wuxuu noqday ila meerayso iyo arrin ay 18-ka May Madaxweyne Muuse Biixi uu ku dhaafayay uun. Markii uu madaxweynuhu noo badheedhay oo uu yidhi guddidana waan faragelinayaa oo waan kala dirayaa, xubnaha aan weli guddida noqonna waan dhaarinayaa, iyaanu annagu wadahadalladii joojinnay. Waxaanu go'aansannay annagoo taageerayaashayada Iyo dadka dimuqraadiyadda jecel in badan laba diblo banaanbax uga haynay oo intaa lahayn weli wakhtigeedii maaha. Waxaanu go'aansannay inaannu go'aanka shacabweynaha la qaadanno, aanu bannaanbaxa samayno. Bannaanbaxyo wasaaradda arrimaha gudahaanu gaadhsiinay, codsigii way naga aqbashay. Haddana wasiirkii intii aanu fariintii ku celinaynay labadii guddoomiye oo uu yidhi inaan la xaajoodaan doonayaa, iyuu laba goor hadlay. Hadalkaa waxaa ka dhadhamayey inaanu bannaanbaxyada oggolayn, sidaa daraaddeed iyaan loogu tegin wasiirka. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa aad u dhibtay magaca aanu u bixinnay bannaanbaxyada badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay xukuumaddu tidhi, maxaa laga badbaadinayaa qaranka? Waa maxay badbaadada loo baahan yahay? Marka madaxweynuhu dalka si xun u maamulo, markay madaxweynaha shacabka iswaayaan, uu xaqiiqada ka fogaado ama xaqiiqada dafiro, markuu madaxweynuhu maceeshadii oo cirkaa maraysa intuu labada gole isu soo hortaago uu yidhaahdo sicir barar ma jiro, uu ka hadlo shilinka Somaliland iyo doolarka inaanu aada dhaqdhaqaaq badan u samaynin. Marka xukuumadda iyo madaxweynuhu ay kala garan waayaan, cilmiyan u kala garan waayaan sicir bararka waxa la yidhaahdo iyo waxa sariif bararka la yidhaahdo, ee bulsho weyntu markay cabato ay sicir barar ka cabato ay la soo taagan yihiinuun shilinkii Soomaaliga iyo Somaliland iyo doolarkii halkii bay taagan yihiinoo may dhaqaaqin. Marka mas-uuliyiinta iyo murashaxiinta asxaabta qaranka iyo wariyayaasha qaar inta xabsiga loo taxaabo uu madaxweynuhu yidhaahdo annagaa isku reera oo ay ii xidhan yihiin. Marka xorriyatal qowlka la ixtiraami waayo, marka hay-adaha madaxa bannaan ee madaxa bannaan la farageliye, la afduubo, marka golaha dhaqanka iyo salaadiinta cimaamadaha iyo koofiyadaha inta laga tuuro lagu tunto oo sidii la doonaya laga yeelo, marka masiirka iyo mustaqbalka dhallinyarada dalkan iyo dadkaba laga dhigo cayaayir iyo shax faraha boodhka lala gelayo, markaasaa loo baahan yahay badbaado qaran. Markaasaa loo baahan yahay shacabweynuhu inay muujiyaan dareenkooda, inay dowladdan iyo xukuumaddan iyo madaxweynahan dhagaa furaystay ay wax fahansiiyaan. Annagu bannaanbaxyadaas qoryo qaadan mayno, hub qaadan mayno, waxba qaadan mayno, boodhadh iyo mikrifoonno aanu fariinta iyo dareenka ku gudbinayno iyaanu qaadanaynaa. Waxaan maqlayay xukuumadda oo leh waa sharci darro bannaanbaxyadaasi, waa sharci darro xukuumaddoo le baanu maqlaynay. Shalay tay ahayd markii madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu iyaga oo asxaabta mucaaradka ah oo aan taytalkaa sidan oo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahina ay xuquuqda distooriga ah ee bannaanbaxyada ku eedaamayeen, shalay bay ahayd. Maantana annagu halkii ay shalayto taagnaayeen iyaanu taagannahay, wixii ay ku andacoonayeen ayaanu ku andacoonaynaa, sidii ay yeelayeenna waanu yeelaynaa. Markaa bannaanbaxu distoorkaa fasaxay. Waxay xukuumaddu tidhi xeer iyaa burinaya distoorka oo ka dambeeyey xeer. Sidaynu u ognahay, distoorku waa halka ugu sarraysa, halka ugu sarraysa weeyaane shuruucda iyo sharciga Somaliland. Distoorka xeer burin karaa ma jiro. Muwaadiniintuna waxay xaq u leeyihiin bannaanbax selmiya oo nabdoon. Annagay dan noo tahay inay bannaanbaxyadaasi noqdaan nabad. Waxaan farayaa laamaha amniga iyo booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamadayada oo aanu jecelahay Oo aannu ixtiraam u hayno, oo aannu cisi u hayno, oo aannu yaqiinsannahay inay yihiin soo majeestayaasha nabadda aynu ku naalloonayno Ilaahay ka sokow u sababa. Waxaan leeyahay dadkaas soo bannaanbaxaya ee shucuurtooda iyo dareenkooda muujinaya, il raxmad iyo arxan leh ku eega, ula dhaqma si walaaltinimo iyo muwaadinnimo ku jirto. Taageerayaashayada waxaan ku leeyahay oo bannaanbaxyadan halkudheg u noqonaysa: isxilqaama, khayrkana xasila, xaqana nooleeya. Isxilqaama, khayrkana xasila, xaqana nooleeya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacalada.